Iiraan waxay u digaysaa dowladaha Khaliijka, weliba si gaar ahaan Khadray u digaysaa. Ma ahan Khadar waxay u daba dhigatay. Almuhim, waxay uga digaysaa, isdul taagi doonaa, weliba cadow inay u arki doonto hadday sameeyaan hal arrin. Goodiga Iiraan ay u goodinaysa Khaliijka, Maraykanka wuxuu yidhi: waxaan ku dhufanaya Iiraan dharbaaxsha inaan kasoo kaban, si xunan u garaaci doonaa. Macnaha yani waxaan ula jeedaa cuna qabateen dhaqaale u saari doonaa. Intou ka marayaa marka dowladaha oo dhana wuxuu rabaa inuu amro in aynan la ganacsan. Ciddii samaysa wuxuu ugu baaqay inuu la dagaalami doono asaga. Su-aashiis weydiinta la waxay tahay marka, asaga ma rabo inuu sameeyo, macnaha wuu sameynaya, laakiin dowladaha rabaa uu rabaa inay kula goobtaan. Caadiyan wayna dhici jirtay. Hadda marka Khaliijka arrintaa hadday Iiraan ku sameeyaan, maxaa dhici karaya? Iiraan waxay tiri, jaaway sii horumarsatay hadalkeeda, waxay tiri: waxaan ognahay dowladaha dariskeena arrintaasi in ay sameyn doonaan ama laga yaaba inay sameeyaan. Ha ogaadaanse, gaar ahaan Khadaray, ogow, hal shidaal ah aada leedahay dhibic ah Hormus ma marsan doontid, wax dhaqaalahaada socon doona ma lahan. Dowladaha Khaliijkan waxaan leenahay, wax haba yaraatee ganacsigiina ku saabsan oo adinkana socon doona ma lahan. Waxaana beegsan doonaa kaabayaashiina dhaqaalahan beegsan doonaa, waxaana idinku qori doonaa inaad dowladahii cadowga aad tihiin haddaad Maraykanka la soo safataan. Arrintan Maraykanka annaga naga dhexaysa, dhexdeena ka baxa, isu kaya daaya, noo fiirsada idinka bis, halkaa ka taagnaada. Laakiin maalinta aad la soo safataan, aad dhahdaan adinkana in cunaqabateena Iiraan saaraynaa iyo howsha aad noola imaataan, ogaada inaan idinla dagaalami doono, dhaqaalihiin aan beegsan doono iyo wax walba oo awooddeena inaan idinku macnaha samayn doono. Arrintaasi Khaliij kama aynan hadlin, kamana hadli karaan. Kolley laba dara mid doora haysata, Maraykankiina dabalaayo ku samayn karaya, Iiraanna sidaas oo kale. Say kula tahay adiga, maxay samayn doonaan? Intay ka bixi doonaan? Tanna hadda waan samaynayna dhahaan, dhibaato haysa. Hadday ma samaynayna dhahaan, dhibaato haysata labada dhinacba. Xataa iska dhaaf ayagoon waxba samaynin, dagaalkii korkeeda lagu dagaalamaya, ayagaa dhibaatada ay haysataa, dhaqaalahooda, ganacsigooda. Maxay balseed u aragtaa? Maxaa ay dhici, macnaha dhici doona oo intay aadi doonaan, intay macnaha u badan doonaan, say kula tahay?